Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan oo aan rabo inaan kaga jawaabo wiil Soomaaliyeed oo muuqaalkiisa laygu soo daray baraha bulshada. Wiilkaas oo dadka Soomaalida ama dadka culummada iyo dadka diinta Islaamka rumaysan weydiinaya su-aal. Su-aashaasina waxay ahayd sidan.
Waan islaamay dhammaantiin. Waxaan doonayaa dadka diinta Islaamka si fiican u yaqaanay, ka dhaadhacsan tahay, belief garaysan, rumaysan, inaan su-aal maanta weydiiyo. Su-aasha waa sidan: haddaad iga jawaabtaan, waxaan ballan ku qaadaya inaan diinta Islaamka qaadanayo. Waxaan ii sheegayaa, marka gabadh iyo nin isguursanayaan, waxaad ogtihiin in ay ismehersadaan si xalaala, si loo ogaado, ay dadku wada ogaadaan. Okay, saa wada ogsoonahay, haddii si xalaal isku guursan waayaan ma isku mehersan waayaan, micnaha gurigaasi waxba kama jiro. Okay, su-aasha meesha taalaa waxay tahay, Aadan iyo Xaawa meherkooda yaa isku meheriyey? Mar haba inaad tirahdid Ilaahay baa isku meheriyey, laakiin ciddii isku meherisay Aadan iyo Xaawa ayaan idinka fadhiyaa. Haddaad su-aasha iga jawaabtaan, jawaab waadix oon ku qanaca iga siisaan, waxaan ballan ku qaaday inaan diinta Islaamka qaadanayo. Laakiin inta ka horeysa, waayo waxaan ogahay jawaabtu inay adag tahay, meeshaa ka soo baxaysa aad bay adag.
Sida aad arkayseen, wiilkaasi wuxuuna weydiiyey yaa isu meheriyey Nebi Aadam iyo Xaawa. Intaynan ka jawaabin Nebi Aadam yaa isu meheriyey iyo Xaawa, marka hore wiilkaa waxaan anigu u rajaynayaa hanuunka iyo hidaayada, inuu Ilaahay uu soo hanuuniyo subxaana wa tacala, isaga iyo intii baadiyaysanba. Waxaan u rajaynaya inaanu ka ahayn dood iyo muran keliya inuu rabo ee ay ka ahayd xaqiiqada inuu raadiyo iyo xaqa inuu raadiyo. Saasaan u rajaynayaa, sababtoo ah waxaa jira dad maaragtay muran un iska raba ama dood un iska raba inay la galo, oo haddii si kasta loogu caddeeyo ama aayado iyo mucjiso wax walba la tuso aan marnaba rumaynayn. Laakiin isaga waxaan u rajaynayaa in uu xaqiiqada uu raadinayo. Nebi Aadam iyo Xaawa, xilli markii Ilaahay uu abuuray Aadam calayhi salaam, Xaawana uu Ilaahay uu abuuray, bani aadam kale ama bashar kale ka horreeyey may jirin. Cid markaa markhaati ahayd oo bani aadama oo isu meherin kartaana may jirin haba yaraate. Laakiinse waxaa jiray raalli ahaanshaha Ilaah iyo daacadda Ilaahay. Ilaahay raalli ma ka yahay ninkaa iyo gabadha? Haayo, Ilaahay raalli buu ka yahay. Ilaahay baa yidhi maxay? Uskun anta wa zawjuka aljanna, waxaad degtaa adiga iyo xaaskaaguba jannada dega. Marka Ilaahay raalli buu ka yahay in Aadam iyo Xaawi ay isqabaan. Marka arrinta waxoo dhan ay ku wada xidhantahay waa Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Ma aha in dad badan ay ku ogsoonaadaan ama ay ku gartaan maaha guurku. Waxa weeyaan guurku Ilaahay raalli ma ka yahay subxaana wa tacaala, sharciga Ilaahayna ma waafaqsantay.